Gudoomiyaha maxkamadda heer gobol degmo ee gobolka Gabiley, xeeralaalyaha degmada Tog Wajaale, maayarka degmada Wajaale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale, taliyaha saldhigga iyo weliba ayaa si wada jiro u gubay khamri tiradiisu dhannayd 742 litir oo qiyaas ahaan u dhigmaa 3 foosto iyo weliba badh. Khamrigaasi oo eedaysanayaashii lagu qabtay qaarkood lagu fuliyey xukunno kala duwan, qaarkoodna ay ka baxsadeen. Khamrigaasi oo lagu gubay maanta degmada Tog Wajaale ayaa waxaa ugu horrayn ka hadlay.
Khamrigaa tiradiisu dhan tahay 721 litir, kuwaas oo 216 ka mida lagu xukumay 25 eedaysane, halka 505 litirna ay ka yaaceen dadkii soo qaatay. Sidaa darteed waxaan mar labaad uga digayaa kuwa aanaan qabanee ka baxsadayna, waxaan leenahay maruun baan gacantayda ku dhigaynaa. Soo qaban ninka ka dhex bixi waaya kana fogaan waaya maandooriyaha ee nolol mooda inuu ka shaqaysto, waxaan leenahay waxa ku huran xabsi weliba aan saamaxaad lahayn oo ciqaabta lagugu xukumo aad ku dhammaysanayso jeelka. Cid kasta oo kaalmaysa ama u gargaarta oo gaadiida oo soo qaata nin khamri sida, isagana ciqaab la midaa la marinaya. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay soo sheegaan oy biliiska mar walba la socodsiiyaan iyo laamaha amniga kale ciddii ay ku arkaan khamriga.
Maanta halkan waxaan iskugu nimi innagoo fulinayna qodob sharci oo ka mid ah xeerka mukhaadaraadka, qodobkiisa afraad, baragaraafkiisa afraad, in la burburiyo dhammaan khamrigii la qabtay. Waxaa waajibinaya qodobka sharci. Halkan waxaa yaalla khamri dhan 721 litir, waa 3 foosto iyo badh khamri gaadhiya. Khamrigaa dhammaan waxaa lagu soo qabtay dad Somaliland daris ah oo dadkeenna ayaa lagu soo qabtay. Wixii ajaanibii way yar yihiinba. Dhammaan dadkaasi, dhammaan dadkaa la xukumay waxaa ka mid ahaa 3 ajaanib ah. 25 bay ahaayeen inta kiiskan loo xukumay, saddex qof unbaa ajaanib ahaa. Dhammaan dadkaasi way xukuman yihiin, waxaanay ku xukuman yihiin xukunno u dhexeeya 4 sano ilaa 6 bilood. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaan fajtanibuuh. Ilaahayna abuuray baale ka dheeraada. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: alkhamru umulkhabaa'ith, waa xumaanta aabbaheed weeye. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta Wajaale oo aad uga howlgasha qabashada mukhaadaraadka, oo shacbiga garab joogaan, oo mukhaadaraadka la dagaalankiisa ha laga howlgalo maxkamad iyo xeraalihii booliska.
Khamri dhan 721 litir, khamrigaas oo barhkii laga yaacay, inta u badanna aanu ku xukunnay 25 maxbuus oo wax yaroo saldhigga ku jira mooyaane intii kale dhammaan ay ku jiraan xabsiga Gabiley. Maxaabiistaasoo xabsigooda u dhexeeya 4 sano, 3 sano iyo 6 bilood. Waa 4 sano ilaa 6 bilood inta u dhexaysa ayaa maxaabiistaana lagu kala xukumay. Dee waxayna soo gelayaa intaynu leegyahay waa afar foosto oo wax yar la oo khamriga, waa umul khabaa'is.
Tirada intaa leeg markaad eegtid, anuu ma qabo in wax kontrabaan uu yahay, sababtoo ah ninka jaray intaasoo jaray kaan soo qaadaya ya adillu haystaa baanu qabanaa. Sidaa daraaddeed waxaannu dawladda ka codsanaynaa arrintaasi in xeerkaasi lagu xukumayo dib laysugu noqdo, in arrin adag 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 laga soo saaro. Markay ugu yartahay 30 sannadood waa inuu qofku noqdo. Ka cabbayana ciqaab adag isna waa inuu helo. Ka baac mushtaraya waa inuu ciqaab adag helo. Gaadhiga wada waa inuu ciqaab adag helo. Booliiska soo qabanayaa waa inuu dhiirigelin helo oo la siiyo premium.
Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Tog Wajaale.